بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أما بعد، ودرسigii 44aad ee kitaabkii Sharx bni Qaasim limatni Abi Shujaac raxmat ullaahi tacaala calayhima, waxaynu ka bilaabaynaa qowlka ay leeyihiin labada sheekh: faslun fi axkaami alcaqiiqa. Fasalkani wuxuu ka waramayaa oo loo guntay caqiiqada ama wanqalka axkaamtiisi. Alcaqiiqa ayuu inoo sharaxayaa af carabi ahaan waxay tahay, oo wuxuu yihi: wahiya caqiiqadu luqatan xagga af carabiga ismun lishacri calaa ra'si almawluud. Waxay magac u tahay caqiiqadu timaha ilmaha dhashay madaxa kaga yaalla. Ilmuhu markuu dhasho timaha yaree uu la soo dhasho ayaa af carabiga caqiiqa la yidhaahdaa, waa xagga af carabiga. Wa sharcan, xagga sharcigana, maa sayadkuruhu lmusanifu. Caqiiqo waxaa la yidhahdaa waxa sheekhu uu ku sheegayo biqowlihi, hadalka uu yidhi: waalcaqiiqatu cani ilmawluudi mustaxabbatun. Wanqalka ilmaha yar laga qalayaa sunno weey. Wa fasara almusanifu alcaqiiqata, haddaba caqiiqadu waxay tahayba wuxuu ku sharaxay biqowlihi, hadalka uu yidhi: wahiya caqiiqadu waxa weeye addabiixatu cani ilmawluudi, neefka laga gowraco ilmaha dhashay, yowma saabicihi, maalinka uu toddobaysto, yacni maalinta toddoba u ah, ay saabici wilaadatihi, maalinta ku toddobo ah dhalashadiisa. Wa yuxsabu, waa la tirinayaa, yowmu lwilaadati, maalinta uu dhashay, min asabci, toddobaday ku jirtaa. Markaa maalintuu dhashay maalinta ku toddoba ah, iyadoo tirada laga soo bilaabaya maalintii uu dhashay. Hadduu sabti dhashay, jimcaha laga qalaya, jimcaha ku toddoba noqonay, sabtida dambe sideed bay noqonaysaa. Hadduu axad dhashay, sabtidaa laga qalayo. Waa sida sunnaha ah. Haddii laga horreysiiyo waa caadi, kol haddii ilmuhu dhashay, kolkii ilmuhu dhashaba waa la qali karaa. Isagoon dhalan haddii la qalo taasi macno ma leh, waa hilib caadi oo la yska cunay, sunnihii ma aha. Laakiin markii ilmuhu dhasho kadib waa la qali karaa. Waxaase fiican maalinta toddobaad in laga dhigo, aan idan laga dibdhigin. Walow maata almawluudu qabla asaabic, haba dhinto ilmihii yaraa toddobada iyadoon la gaadhin, xataa haddii uu dhinto waa laga gowracaya. Walaa tafuutu, kuma seegto qofka, bitakhiiri bacdahu, inuu dib uga dhigo maalinkii toddobaad. Toddobadii haddaad ka dib dhigto oo ay ku dhaafto maalintii toddobaad oonad waxba qalin, caqiiqadii kaama dhacayso, laguma odhanayo khalaas way dhammaatay caqiiqa, waxaa dambeed qashaa caqiiqa ma noqonayo laguma odhanayo. Bale waad wadaysaayo, waa waxa weeye maalinta sideedaad ama ta sagaalaad ama ilaa inta ilmaha yar uu ka qaangaadhayo oo dhanba waa la qali karaa. Fa in ta'akharad, hadday dib u dhacdo, lilbuluuqi, ila lbuluuqi, ilaa inta ilmihii ka qaangaadhayo, saqata xukmuhaa, xukunkeedu wuxuu ka dhacayaa fii xaqi alcaaqi can ilmawluud. Dhinaca marka la eego qofkii ka wanqalayay ilmaha dhashay, arrintaasi way ka dhacaysaa, ilmaha yar laftiisii bay ku wareegaysaa. Mar hadduu qaangaadhay isagaa iska wanqalaya oo waa kanoo. Amaa huwa, isagu miyaa, fa mukhayarun, mid la dooransiinayo wey, fi lcaqi can nafsihi wa tarki, inuu iska gowraco oo uu isu wanqalo iyo inuu iska daayo. Gool haddaad qaan gaadhay waxba waalidkaagii arrintan lagula hadli maayo, laakiin inta aanad qaan gaadhin baa isagu uu yahay mid markaa lagula khitaabayo oo laga doonayo. Haddii markaad qaan gaadho arrintu adigay kugu soo wareegaysaa, Ikhtiyaarna waad u leedahay inaad iska wanqasho iyo in kalaba. Wuxuu yidhi wayudbaxu cani ilghulaami shaataan, inankii waxaa laga gowracayaa laba laxaad, laba neefoo adhiya. Saasaa ka yani loola jeedaa. Inay ida ahaadaan shardi maaha, inay dhidig ahaadaanna shardi maaha. Wayudbaxu cani iljaariyati, inantiina waxaa laga gowracayaa shaatun, neef adhya. Qaala bacduhum, culamada qaar baa yidhi wa ama alkhunhaa, labeebkii isaga, fa yuxtamalu ilxaaquhu bilghulaam, waxaa suuragala in inanka la raaciyo, aw biljaariya, in inanta la raaciyaana waa suuragal. Falow baanat dukuuratu, markii inanta la raaciyo oo neef qura laga qalo, hadday dib ka caddaato inuu inan ahaa oo inan uu yahay, umira bitadaaruki, dee waxaa la isfarayaa ka daba tag, oo dee wan baa dhimane, ma neef baa dhimane, in neefkii dhinaana lagu daro ayaa iyadana la is amrayaayo. Dee waa sunne maaha, yani waa la isku waajibinaya maaha, laakiin yani waa la isfarayaa amar markaa sunno ahaaneed. Wa tatacadadu alcaqiiqatu, caqiiqadu ama wanqalku way tirowdaa bitacadudi alawlaadi, haddii awlaaddu ay tirowdo. Yani haddii laba hadday mataana kugu dhashaan, ma odhanaysid dee waa uun wax hal mar un wada dhashay weeyaan, wuxuun baan ka wada qalaya. Bakhayltinimadu inay halkaa gaadho maaha, mid walba sidiisa gaarkaa inaad uga qashid baa lagaa doonay. Wa yucimu alcaaqu min alcaqiiqati alfuqara'a waalmasaakiina, kii wanqalka sameeyey wanqashii wuxuu ka quudinayaa fuqarada iyo masaakiinta. Fayatbukhuhaa, u karinaya. Intaasi way kaga duwan tahay udxiyadii. Udxiyada lama karin jirin, iyadoo qayrin baa la qaybinay. Caqiiqada waxaa fiican oo culammadu ay waa sunno leeyihiin in la kariyo bixulwin, wax macaan weliba in lagu kariyo, sabiib iyo timir iyo in wax la raaciyo, wax macaan lagu kariyo. Wa yuhdii minha lilfuqaraa'i waalmasaakiin, kadibna markaa raashinkii bislaa uu markaa u hadiyeeyo fuqarada iyo masaakiintii, waa lagu sadaqaysanaya. Walaa yatakhiduhaa dacwatan, kama dhigayo yeedhmo, dadka looma yeedhayo, guriga isugu kaalaya lama odhanayo, ee qolo walba in markaa loo geeyo ayaa fiican. Walaa yaksiru cadmahaa, lafta inuu jabiyana waa laga fiican yahay, lafaheeda lama jabinayo, xubnaha laabatooyinkuunbaa laga kala goynayaa, xubnihii halkaa ay ka kala laalaamayaan iyuunbaa laga kala furaya. Waa sunayaal haddaad iyadoo qayriin bixiso waa caadi, kolkaad gowracdo wanqashii way dhacday, way xasishay, in markaa masaakiintii wax gaadhaan unbaa muhim. Waclam, waxaad ogaataa ana sina alcaqiiqati, da'da wanqasha neefka lagu wanqalayo, wa salaamataha min caybin, iyo inuu ceeb ka saliim yahay, ceebtaasoo yanqusu laxmaha, hilibka wax u dhimaysa oo hilibkii maaragtay nusqaaminaysa, waalakla minhaa, xagga hore ku cadaf, iyo ka cunidda wax laga cunayo wanqasha, watasaduqa bibacdiha, iyo in barhkeed la sadaqaysanayo, iyo wamtinaaca bayciha, in la iibiyaa inay mamnuuc noqonayso, iyo wa tacayunahaa binadri, qofku hadduu ku nadro inay farducayn ku noqonayso. Waxaasoo dhan xukmuhunna, xukunkoodu, calaa maa sabaqa fi ludxiyati, waa sidii aad udxiyada kusoo aragtay. Macnuhu muxuu noqonaya? Neefkii aad ku wanqalaysay hadduu ida yahay waa inuu sanad jiray, hadduu riya yahay waa inuu laba jiray, hadduu lo yahayna saas oo kale, hadduu geel yahay waa inuu shan jir yahay, waa inuu ceebka saliim yahay. Tii dabada go'nayd waa ku anfici mayso, tii dhutinaysay ee dhutiskeedu uu muuqday, ilaa aakhiri wixii aanu soo sheegnay oo dhan. Ugu yaraan qayb markaa hilibkii ka mid a, wasladna ha noqoto, inaad sadaqaysato ood masaakiintii siisaa inay waajib tahay. Markastoo sadaqada usii badisana ajrigu uu sii badanayo. Axkaamtii oo dhan xaggaasay kala mid noqonaysaa. Waxay u kala duwan yihiin arrintaa dabkiga iyo karinta. Waxaa kaloo iyada halkan ay suneeyeen culammadu umulisadii in la siiyo lug in la siiyo, laakiin dee iminka dadkiiba dhakhtarkay ku dhalayaano wax ka umuliyaba la garan maayo. Wayusanu an yu'adana fii uduni lmawluudi alyumna xiina yuuladu, waxaa sunno ah buu yidhi in ilmaha dhegtiisa midig lagu addimo markuu dhasho. Wa an yuqaama fii udunihi lyusraa, Dhegtiisa bidixna lagu aqiimo ayaa iyaduna sunno oo mustaxab ah. Waa dikri Ilaahay, xus Ilaahay weeyi in la maqashiiyo. Waxaa ugu horreeya dhegtiisu ay maqlaysaa oo xuska Ilaahay noqdo, deetana midigtana lagaga addimo, bidixdana lagaga aqiimo. Arbaabulataa'ifka qaarkood waxay yidhaahdaan salaaddii janaasaduna ma laha aadaan iyo iqaamo toona ma laha, soo maha? Qaarkood baa waxay yidhaahdaan waa iska ishaaraadka iyo dee lataa'ifta maaragtay xagga wacdiga iyo ku wanaagsan. Adaankii iyo aqiimkii qofka lagu addimay markuu dhashay salaadeedii waa tii waa janaasada bay yidhahda, oo intaa markaa udhaxaysaa waa noloshiiyo gebigaaguba intaad nooshahay waa inta adaankii iyo aqiimkii iyo salaaddii intii udhaxaysay iyay noloshaaduba ahay. Yacni waa qofka ayaa la doonaya in la fahamsiiyo noloshu wax aada markaa isaga kooban inay tahay oo aanu qofku isdhiganin. Wa an yuxanaka almawluudu bitamrin, waxa kale oo la sunneeyaa ilmaha yar in dhanxaragga loo suro timir. Xanag waa daanka xaggiisan sare, afka xaggiisan sare ayaa xanag la yidhaahda. Soomaaliduna ay ku kala duduwan tahay, qaarkood markaa langarax bay yidhaahdaan, qaarkood waxay dhanxarag, qolaba sibay u taqaanaa. Halkaa weeye in markaa timir yaroo la jilciyey oo la calaliyey ama wax macaan halkaa in loo suro oo markaa candhuufta raacayo wey. Wuxuu liqi kara de waa ilmo yaroo imika dhashay. Waa kanoo fa yumdaqu waa la calalin, fa yumdaqa la calaliyo oo wayudlaka bihi lagu markaa la marmariyo xanakuhu xanagiisa, langarixiisa ama dhanxaragiisaa sare, daakhila famihi xagga afka gudihiisa ayaa laga marinaya, liyanzila minhu shayun lijawfihi, si markaa wax kamidii uu candhuufta u raaco oo uu gudaha ugu dego. Fain lam yuujad tamrun, timir haddaan la helin, fa rutabun, rutab waa timirtu intaanay qalalin oonay timirta noqonin baa rutab la yidhaha. Wa ilaa haddii taa la waayana fa shayun xulun, wax macaan un. Wa an yusamaa yowma saabici wilaadatihi, waxaa la sunneeyaa in loo magac bixiyo maalinta uu dhashay, maalinta ku toddoba ah. Wayajuusu tasmiyatuhu qabla asaabici wa bacdahu, ka hor iyo kadibba waa la magacaabi karaa, laakiin maalintaa in laga dhigo iyaa wanaagsan. Walow maata almawluudu qabla asaabic, toddobadii oon la gaarin haddii ilmaha yari uu dhinto, sunna tasmiyatuhu, in magac loo bixiyaa waa iska sunni, oo xataa ilmihii markaa saqiiray magac in loo bixiyo waa iska fiicanta. Kitaabu asabqi waaramyi, asabq, kitaabu axkaami asabqi waaramyi, axkaamtii baratanka iyo dhoogtanka ayaa halkan lagaga warramay. Marka sabqi haddii la sukuuniyo ba'da waxay noqonaysaa baratanka ama dheeraynta, labadii qof midi dheereeyo, sabaqahu yasbiquhu sabqan. Ramyina waa ganidii, lakiin imika halkan waxaa loo jeedaa munaadaladii waa dhoogtankii, in markaa maaragtay waxa wey lagu tartamo ama maaragtay tartan lagu galo wax ganidii ama dhoogtankii. Ay bisihaamin wa naxwiha, waxa ramyiga lagu gelaya ama lagu dhoogtamaya waa leebab iyo wax lamida, dee rasaastii baa imika soo gelaysa. Wa tasixu almusaabaqatu cala adawaabi, xaggii baratankuu ku bilaabay wuxuu yidhi watasixu way asaxaysaa almusaabaqatu cala adawaab, in baratan lagu galo daabadihii xayawaankii, ay calaa maa huwa alaslu fi lmusaabaqati calayha. Markaynu yani ku socno sida asalka u ah weeyi baratanka lagu gelayo dawaabta waxa u asala inay bannaan tahay, laakiin de waa si guud uune, haddana waa xayawaankii qayb ka miduna ma wada aha, oo waa kanoo min khaylin wa ibilin jazman, dawaabta ama xayawaankaa lagu baratamayo oo noqonaya fardo ama geel, labadii dagaalka lagu geli jiray, kuwaa in lagu baratamo waa la ogoliyey. Wa fiilin waa hadal la-aantaasi jazmanta wuxuu la jeeda yani khilaaf kuma jiro kuwa. Wa fiilin wa baglin wa ximaarin fi ladhar, maroodigii iyo baqashii iyo dameerkiina iyaguna waa muran baa ku jira, khilaaf baa ku jira, lakiin sida xoogga badan iyagana waa lagu beratami karaya, wixii kale markaa laguma beratami karayo wey.
Walaa tasixu almusaabaqatu calaa baqarin, lo in beretan lagu galo ma ansaxayso. Walaa calaa nitaaxi lkibaashi wa muhaarashati diyakati, isherdiga wananka iyo isku dirka diigaga, kuwaasina de iyagu waaba xaaraanba, maba banaanaba in la isku diro. Ama awrta, qolyahan eshiyaanka awrta isku diraan, awrta qooqan ay isku diraan, laga yaaba inu nafta kaga jaraa intuu ku fadhiiso. Xaaraan wey, wax bannaan maaha. Ama la isku diro markaa diigaga la isku diro ama wananka isherdiyaya la isku diro, ma banaano. Tartanna laguma geli karo iyo maaragtay waxa weeye wax maarata lagu tartami karo lagama dhigi karo. Laa biciwadin walaa bigayrihi, iyadoo wax lagu kala qaadanaya iyo iyadoo waxba lagu kala qaadanayn labada jeerba ma ansaxayaan. Oo kuwan dambena waaba xaaraan. Lo'da in tartan lagu galaana wax ansaxaya maaha, oo yani iyadu markaa dee haddii aan lacag lagu kala qaadanayn ma xarimayne. Haddii la eegayo labadan sac markaa ka dee dheeraynayo ama lugahaba lagu galo, de waxa weeyaan imaka waa kuwan orodka, tartanka orodka soo lama yidhaaho, xukunkiisu waa maxay? Halkanuu ka soo baxaya isaga laftiisu. Wixii orod ah waxaa la doonayaa fardo iyo geel iyo fiil iyo baqal iyo waa kaas intaa dagaalka loo isticmaalayay. Tartankii lugaha, baratankii muxuuha orodka, kaasi ma ansaxayo. Marka ma ansaxayo waxaynu ugala jeednaa qofkii dheereeyey maaragtay waxa weeyi soo maaragtay kaalinta koowaad galay lacag ma yeelanayo. Haddii la siiyo waa iska tabaruc, laakiin wax lacagoo uu yeeshay oo xaq u yeeshay oo maadaama aan anigu number 1 galay anigaa ilow ilow xaq u leh oo maxkamadaynaya dadka, haddii laysiin waayo ma jirto. Laakiin tan kale, tartankan sharcigu uu dhigay, qofkii markuu badiyo isla markiiba muxuu yeelanayaa? Xaqi isagaa yeelanaya, loomana diidi karo, waayo caqdigiiba caqdi ansaxay oo guntamaya. Kan kale dadkan lugaha ku baratamaya iyo kuwan muxuu ahaaye waxyaalahan kale ku tarta ama looda eryaya ama wax kaleba maaragtay tartansiinaya ama tartankii caanaha, hasha ugu caano badan, waxaasoo dhammi wax lagu yeelanaya maaha. Lakiin haddii qofkii de wax lagu siiyo waa iska hibadii unbay markaa axkaamtii hibadii unbay gelaysa. Watasixu almunaadalatu ay almuraamaatu bisihaami ida kaanat almasaafatu ay masaafatu maa bayna mowqifi alraami walgarad aladii yurmaa ilayhi macluumatan, wa kaanat sifatu lmunaadalati macluumatan ayda. Watasixu lmunaadalatu, munaadaladii baa asaxaysa, ay ilmuraamaatu waa dhoogtankii, bisihaami leebabka markaa lagu dhoogtamayo, idaa kaanat almasaafatu haddii masaafadu ay tahay ay masaafatu maa bayna mowqifi araami, masaafada u dhaxaysa halkuu istaagayo qofkan wax ganaya, iyo waalgaradi aladii yurmaa ilayhi, hadafka meesha markaa waxaa la tooganayo ee qaradka ah, qaradku waa waxan la beegsanayo, waxaa markaa masaafada udhaxaysa markay tahay macluumatan mid la garanayo. Yani waxa wey waxaan halka lagu tuurayo waa in la garanayo, waa in la garanayo. Wa kaanat sifatu lmunaadalati macluumatan, qaabka loo dhoogtamayana markii la ysla garto aydan sidoo kale, oo qaabku waa sidii bian yubayina almutanaadilaani, labadii dhoogtamayay waa in ay caddeeyaan kayfiyata aramyi, ramyiga ama ganidan la doonaya noocay noqonayso. Oo markii leebka lagu dhoogtamayey, leebka maxaa laga doonaya? Ma inuu meesha ka tafaa la doonayaa? Ma inuu ku dhaca unbaa la doonayaa? Ma inuu qabsadaa la doonayaa? Waa kanoo min qarcin, qarci iyo khasqi iyo marqi baa halkan inoo sheegi doona. Min qarcin, kayfiyadaasoo noqonaysa qarci. Qarcigu waa maxay? Wa huwa isaabatu sahmi algarad, waa in wixii la beegsanayey leebkii uu ku dhaco, walaa yahbutu fiihi, isagoo aan markaa qabsanaynin. Almuhim inaad meesha la hesho un, ama ha qabsado ama yaa noqotay lagu yidhaahdo, inaad meesha la hesho baa la doonaya. Waa meesha waa qarci, qarcigu waa garaacidii, inaad meesha un garaacdood ku dhufato iyuun baa lagaa doonaya, qarci baa la yidhahta. Aw min khasqin, ama noqonaysaba markaa khasqi. Khasqigu waa maxay? Waa ku qotomin. Wa huwa an yahquba sahmu algarad, waa in leebkii meeshii intuu dalooliyo wayahbuta fiihi uu qabsado.
Oo uu ku dhow. Aw min marqin, ama ka tafid. Wa huwa waxa weeye an yanfuda asahmu, inuu ka duso, uu ka tafo, ka gudbo leebku, min aljaanib alaakhar, dhinaca kale inuu ka baxo, min algaradi, waxaan la beegsanaye la tooganayay dhinaciisa kale inuu ka dusu ka baxo, iyadana marqi baa la yidhaaha. Qaabka la doonayo de iyadiina waa in la ysla garanayo. Waclam, waxaad ogaataa, ana ciwad almusaabaqati, waxaan lagu kala qaadanaya baratanku ama tartanku, musaabaqadii imka waa iska tartankii guud, ama dhoogtan ha noqdo ama baratankii ha noqde, huwa almaalu aladii yukhraju fiiha. Horta waa xoolahan la dhigayo ee loo dhigayo tartanka. Waqad yukhrijuhu axadu lmutasaabiqayn, labadan tartamaya midkood inuu dhigaa dhici karta. Waqad yukhrijaanihi macan, inay labaduba ay dhigaan waxaan lagu baratamaya la kala qaadayo, inay labada dhinac, labada dhinba ay wax keenaan oy dhigaanna way dhici kartaa. Haddaba way dhici kartaa macnahedu way bannaan yihiin maaha, sheekhaa inoo sheegi doono. Haddaba wadakara almusanifu alawala, sheekhu kii hore ama qeybta hore ayuu ku sheegay, fii qowli, hadalka uu yidhi: wayukhriju alciwada, waxaan la kala qaadayo ee ciwadka ah waxaa dhigaya axadu almutasaabiqayni, labadan tartamaya midkood. Xataa inahu ilaa iyo haddii idaa sabaqa, markii uu markaa isagu badiyo, bifatxi siin, bifatxi siin wuxuu ku leeyahay ta soo socota kadib uu ku leeyahay, istaraddahu, uu soo ceshanayo, ay alciwad aladii akhrajahu. Labadan tartamaya inuu midi dhigo uu yidhahdo $100-kaa baynu kala qaadayna. Haddii haddaba isagii uu badiyo, dee boqolkiisii isagaa dib ula noqonayo. Wa in subiqa bidami awali kana mabni lilmajhuul ka dhig, haddii laga badiyana, akhadahu ay ilciwada, wixii la dhigay waxaa qaadanaya saaxibuhu, dee ninkaa saaxiibkiiye, assaabiqu lahu, ee ka badiyey. Haddii midi uu dhigo $100-ka ama waxaan la kala qaadayo, de haddii isagii uu badiyo isagii unbaa ceshanaya, haddii laga badiyana kii ka badiyey ayaa qaadanaya. Taasi way bannaantay. Wadakara almusani, lakin waa marka dee shuruudihii aynu soo sheegnay la helo, waxaan lagu tartamaya wixii sharcigu ogolaa yahay. Wadakara almusanifu athaaniya, kii labaadna wuxuu ku sheegay fii qowlihi, hadalka uu yidhi: wain akhrajaahu ay ilciwada, hadday waxaan la dhigayo labaduba wada saaraan, labaduba wada keenaan oo midba qayb dhigo, almutasaabiqaani, labadan markaa tartamaya haddii ay wada dhigaanoo midba qayb dhigo, $100 buu kan soo saaray, kan kalena 100 kaluu soo saaray, macan labadii mid waliba waxbuu soo saaray, lam yajuz, taasi waa xaaraan, khamaar bay noqonaysa. Ay lam yasixa, ma ansaxayo, ikhraajuhumaa lilciwad, dhigidda ay markaa dhigayaan ciwadkani ma banaananayso iyo tartankaasiba mid xalaala ma noqonayo, ilaa an yudkhilaa baynahumaa, inay soo geliyaan meesha mooyaane, dhexdooda inay soo geliyaan muxallilan, mid xalaaleeye ah, bikasri laami luula, laamta hore waa la kasrinaya. Fii bacdi nuska waxaa ku qoran ilaa an yadkhula baynahumaa muxallilun, mid xalaaleeye ihi inuu soo dhex galo mooyaane. Oo kan xalaaleeyihii muxuu yahay? Waa mid saddexaad oo la tartamayoon isagu waxba dhigin. Labadooda mid waliba 100 buu dhigay, saasi waa khamaarki, ma banaano ilaa ay mid saddexaad oo isagu aan waxba dhigin yidhaahdaan adiguna nagu soo biro, saddexdeen ayaa tartamayna. Deetana fa in sabaqa bifatxi siini, hadduu badiyo kan aan waxba meesha isagu dhigani, kulla min almutasaabiqayni, labadii tartamayee kaleba hadduu ka badiyo, akhada alciwada aladii akhrajaahu, wax alla waxay dhigeen ba isagu wada qaadanaya, labadii 100 ba isagaa la tegay. Wa in subiqa, haddii laga badiyo, bidami awalihi weeyaane, lam yaqrab lahumaa shay-an, aan isagu waxba iyaga siinayn. Haddii laga badiyana isagu waxba ma khasaarayo oo wax isaga laga qaadayaa ma jirto, hadduu badiyana wuu qaadaya. Markaa taasi maxay noqonaysaa? Qaab ka duwan qaabkii khamaarka, markaa taasay ku banaanaanaysa. Marka dee waxaa shardi noqonaya ninkan ay soo dhex gelinayaan meeshu waa inuu yahay nin isaga laftiisu ay suuragal tahay inuu badiyo. Laakiin markay wax tooganayeenay dhoogtamayeen, hadday mid ay og yihiin aan waxba la helayn oo ebera ay yidhahdaan kaale adigu xalaale, kaasi waxba u xalaalayn maayo. Ka xalaalaynaya waa inuu yahay nin badin karaya isaga laftiisu. Kitaabu axkaami alaymaani wannuduur. Halkana waxaynu ka gelaynaa axkaamtii dhaaraha iyo nadarka. Alaymaanu bifatxi lhamsati jamcu yamiinin, yamiin markaa jamceedii weeyi.
Yamiinna wa asluhaa luqatan xagga af carabiga yamiintu alyad lyumna, gacanta midig baa yamiin af carabiga la yidhaahdo. Uma utliqat cala alxalif, kadib baa haddana dhaartii yamiin la yidhi. Markay dhaaranayaan bay gacmaha isqabsan jireen baa la yidhahda. Marka dhaartii oo xalif ahayd ayaa yamiinna la yidhi. Marka qasam iyo xalif labadaba waa la dhaarta, alxalif iyo alqasam. Alyamiinna iyadana waa la yidhi, laakiin iyadu asalkeedu waxay ahayd gacantan midig. Wa sharcan, sharci ahaan dhaartu taxqiiqu maa yaxtamilu lmukhaalafata, waa in la xaqiijiyo wax ay ka suuragal tahay sidaa loo sheegay inaanu ahayn, aw ta'kiiduhu, ama wax ay ka suuragal tahay sida loogu ballan qaaday inaan loo yeelin in la adkaynayo. Maxaa lagu adkaynaya ama lagu xaqiijinaya? Bidikri ismi illaahi tacaala, magac ilahay in la sheego, aw sifatin min sifaati daatihi, ama sifaatka ilahi subxana wa tacala daatadiisa sifo kamida la sheego. Dhaartu kolkaad dhaaranayso laba danood, laba ujeeddo mid ahaanun baad u dhaaratay. Ama war baad sheegtay ood rabtaa inaad xaqiijiso inuu dhab dhab yahay, sidaa u sheegtay uu yahay. Ninkii waa yimid, markaasaa war malaha ma ismoodsiisay malaha may, wallaahi waa yimid baad leedahay. Wallahi wuu yimid. Markaa khabarkii baad xaqiijinaysa, waa taxqiiqu maa yaxtamilu almukhaalafa, wax ay suuragal ahayd in sidaad u sheegtay aanu ahayn baad xaqiijinaysaa ood sheegaysaa inuu dhab yahay. Deetana waxaad ku adkaynaysaa, waad ku xaqiijinaysaa dhaar. Taasi waa ujeeddo. Ujeeddada labaad, waxbaad ku ballan qaadaysaa mustaqbalka inaad samayn doonto. Deetana waa hebele, waxa weeyaan kalsooni laguma qaban inaad maalan waxaan sidaa u fulin doonto, markaasaad ku dhaaranaysa, wallaahi waa inaan sidaa iyo sidaa sameeyo. Marka waa ballanqaad, ballanqaadkeed akidaysaa, marka ta'kiidinaysa. Maxaa markaa aad ku dhaaranaysaa? Ama waa magac ilaahay ama waa sifo ilaahay. Wnuduuru, nuduurtuna jamcu nadrin wey, wasayaأtii macnaahu fi lfasli bacdahu, fasalka dambe isaga lagu sheegi doonaa nadarku wuxuu yahay. Laa yancaqidu lyamiinu ila billahi tacaala, ay bidaatihi, dhaartu magaca ilaahay unbay ku guntantaa, ay ilahay daatadiisa. Ka qowlilxaalifi, sidii in markaa ninkii dhaaranaya yidhahdo wallaahi uu yidhaahdo. Marka billahi yani waa magaca ilahay, markaa ilahay daatadiisa iyo allahdaasi. Aw bismin min asmaa'ihi, ama in lagu dhaarto magac kamida magacyadiisii almukhtasati bihi, ilahay la gaarka ahaa, allatii laa tustacmalu fii gayrihi, ee aan cid kale loo isticmaalin. Ka khaaliqi alkhalqi, khalqiga khaaliqiisa dee waa ilaahay un. Ama waraxmaan, raxmaan ilahay un baa loo isticmaalaa. Marka kaasi waa magacyadii ilahay u gaarka ahaa. Magacyada aan ilaahay u gaarka ahayn ee laga yaabo in khalqigana lagu itlaaqa, sida alraxiim oo kale, wa kaana bilmu'miniina inahu bihim ra'uufu raxiim, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa taliy in lagu sifeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalam, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka raxiimtii khalqigiina waa loo isticmaali karayaa, khaaliqiina waa loo isticmaali karaya. Hadduu war raxiimi yidhaahdo, raxiimkan ku dhaartay, waxaa la weydiinayaa maxaad u jeedi? Hadduu ilahay baan u jeeday, dhaar bay noqonaysa. Hadduu ilah umaan jeedina, dhaar ma noqonayso, yani ma guntamayso. Waayo markaa magacu inuu ilaahay la gaar yahay shardi maaha. Hadduu ilaahay la gaar yahay, isagu niyaba uma baahna. Markaad saa tiraahdo, dee wixii dhaar buu iska noqonaya. Haddii magacu yahay wax loo isticmaalo ilaahay, makhluuqaadkana loo isticmaalo yahayna, niyadii baa la eegi. Aw sifatin min sifaati daatihi, sidoo kale haddii uu yahay sifo kamida ilaahay sifaatkiisa markaa daatadiisa alqaa'imati bihi, waa sifaatkii ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qumtay oo ku sifaysnaa, ka cilmihi wa qudratihi, sida inuu ku dhaartay ilahay cilmigiisa, ilahay qudradiisa, cizada ilahay baan ku dhaartay, qudrada ilaahay baan ku dhaartay hadduu yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa dhaar bay noqonaysaa. Wa daabitu lxaalifi, qofkii dhaaranayay isaga daabitkiisu ama maaragtay xadkiisa iyo shuruudda loo dhigaya maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kullu mukallafin, qof kastoo mukallaf ah, qaangaadh caaqila, mukhtaarin aan qasbanayn, naatiqin hadli karaya, qaasidin lilyamiini, Ujeeddadiisuna dhaar ay tahay. Marka qofkii aan mukalafka ahayn wallaahi bilaahi hadduu yidhaahdo macno male, kii waa laa iyo kii aan maarata qaan gaadhin, kii la qasbay isaguna dhaarta lagu qasbay, kaasina dhaartiisu ma guntamayso. Waa inuu qofkii hadlay uu hadlo, uu ku dhawaaqo dhaartii. Hadduu niyada un ka yidhahdo wallahi waa inaan sidaa sameeyo, afka waxa kama odhanba, niyadunbuu ka yidhi, dhaarisaa ku guntami mayso. Ama faruhu fiiqfiiqa isagoo dhaar ugala jeedo, waanu hadli karaya, saas dhaar noqon mayso. Haddii laakiin uu yahay akhras, mid aan hadli karaynin, dee mar horena waynu soo marnay baa laga yaabaa, oo inagii isaga ishaaradiisa ka dhigi jirnay sidii hadalkoo kale. Marka isagii markii uu de waxa weyaan ishaaradii la yimaado, dhaartii way noqonaysaa, haddii ishaaradani mid la garanayo dhaar loo fahmayo ay markaa tahay. Qaasid lilyamiin buu yidhi, waa inuu ninkani dhaarta u qastay. Markaa kii afka uun uu ka boobay ayaa isaguna meesha ku baxaya, ama kii markaa si yaroo deg deg un ay uga soo baxday isagoon markaa dhaar aan go'aansanin. Waman xalafa buu yidhi, qofkii haddaba ku dhaarta bisadaqati maalihi, xoolihiisa inuu sadaqaysto, ka qowlihii sida inuu yidhaahdo lilaahi calaya an atasadaqa bimaali, Ilaahay waxa uu igu leeyahay inaan xoolahayga sadaqaysto haddii sidaa iyo sidaasi aan yeelo weeyaan. Yani waxbuu kusii xidhaya, shardi baa ku xidhan, in facaltu kada wa kada, laakiin in facaltudii uu iska jaray sheekhu. Wa yucabaru can hada alyamiin, dhaartan noocana waxaa lagu magacaabaa taaratan bimacna allajaaji waalghadab, yacni waa yamiinun dhaar oo bimacna allajaaji waalghadabi, yacni waxa weeyaan macne lajaaj, muran iyo cara keentay wey. Marka macnahani bal maaragtay cillad oo kale aynu ka dhigno, yacni cilladiisu ay tahay dhaar cilladeedu ay tahay muran iyo caro wey. Wa taaratan mar kalena binadri allajaaji waalghadab. Marka halkaa hore bimacna allajaaji walghadab taasi xoogaa yar ishkaal, yamiin lajaaj baa kaga fiicneed, yamiin lajaaj walghadab, dhaartii muranka iyo cadhada waa la yidhaahdo. Wa taaratan marna waxaa laga cabiraa binadri allajaaji walghadab, nadarkii muranka iyo markaa cadhada. Markaa nadarna waa la yidhaha, dhaarna waa la yidhaha. Haddaan saa iyo saa mar dambe sameeyo, Ilaahay waxaan uu igu leeyahay inaan soo xajo ama inaan sadaqad la baxo ama inaan salaad tukado. Hadduu qofku yidhaahdo, horta waa nadar, xaqiiq ahaan waa nadar weeyaan, laakiin maadaama wixii shardi ku xidhan yahay dhaarna oo uu doonayo qofka inuu waxan akido, dhaarna waa la yidhaahdaa, laakiin xaqiiq ahaan waa nadar. Fa huwa ay ilxaalifu aw inaadiru, qofka saa ku dhaartay ama yani sidaa ku nadiray, mukhayarun waa la kala dooransiinayaa bayna alwafaa'i bimaa xalafa caleyhi, inuu oofiyo wixii uu ku dhaartay, waltazamahu ee uu iskugu waajibiyey binadri markii uu nadiray, oo min asadaqati bimaalihi, inuu xoolihiisii sadaqaystaa, aw kafaarati alyamiini, ama inuu markaa kafaara gudkii dhaarta bixiyo. Inuu fuliyo nadarkiisii iyo inuu kafaara gudkii dhaarta uu bixiyo, labadaa ayaa la kala dooransiinayaa fil adhari, qowlka xoogga badan aqwaasha Shaafici sida uu yahay. Wa fii qowlin, qowl kale wuxuu leeyahay yalzamhu kafaaratu yamiini, kafaara gudkii dhaartunbaa qofkaa ku waajibayse, waxba lagama rabo inuu sadaqadii sameeyana, waa qowl kale. Wa fii qowlin, qowl kale wuxuu leeyahay, marka kan isagu wixii nadarba kama dhigin, dhaarun buu ka dhigay. Wa fii qowlin, qowl kale, yalzamuhu lwafaau bima iltazama, nadar buu kana ka dhigayoo mayana wixii uu isku waajibiyey oo ama sadaqad ahaa ama salaad ahaa inuu sameeyaa ku waajibayso, nadar caadi ayuu noqonayaa buu kaa saddexaadna leey. Lakin qowlka ugu xoogga badani waa in qofkani uu labadii kala dooranayo. Waxani qaab dhaareedna wuu egiyo, dhaarna wuu shabaha, dee siiqada iyo qaabkuna waa sidii markaa nadarka, markaa labadii waa la kala dooransiinaya, xaqiiq ahaana waa nadar. Walaa shaya fii lagwi lyamiin, dhaarta iska laqwiga ah qofka waxba kagama waajibaan. Wa fusira, waxaa lagu fasiray dhaartaa laqwiga ah bimaa sabaqa lisaanuhu, waxa qofka carabku ka boobo, ilaa lafdi lyamiini, ama bimaadaasi markaa biman aynu iska nidhaahno, biman miyuu cid u qoraya halkaa? Biman bay ku fiicnay waayahay. Bimaa sabaqa lisaanuhu ilaa lafdi lyamiin baa idin qoran soo ma? Ilayhi min lafdi lyamiin maaha. Halkaasaa waxoogaa sir qabadsiin bay u baahanaysaa. Marka inaynu maada bimacnaa man ku fasirno iyo inuu taqdiiraad kala samayno, labada mid bay noqonaysaa. Qofka wixii carabkiisu uu u degdego ama qofkii carabkiisu u degdego ilaa lafdi alyamiini, lafdi ereygii dhaarta, qofka carabka uu ka boobo ereygii dhaarta, min gayri an yaqsidaha, isagoon isagu dhaar u jeedin. Anigu koobka cab ama shaahan cab, may ma cabay, may wallahi waad cabaysaa, isagoo markaa aan maskaxda ku qaban dhaaro ayuunbaa carabkii ka boobay, kaasi markaa waa laqwulyamiin. Ka qowlihi, sida inuu yidhahdo fii xaali ghadabihi, mar uu cadhaysan yahay, cajalatihi, ama uu degdegayo, laa wallahi, may wallaahi, maratan mar inuu sidaa yidhaahdo, aw wabalaa wallaahi, ama uu yidhaahdo may wallahi. Balaaduna waa iska may oo kale un, ama maaragtay xagga af carabiga sidaa miyaanad samaynin ama arrintaasi maanay sidaa ahayn, may wallahi waa sidaa oo kale. Iska inkiraadna mararka qaarkood way u isticmaalaan. Marka balaa wallaahi iyo laa wallaahi iyo carabtii markaa ay ku hadlaan, labadaa mid ahaan markii uu mar ahaan mar ku hadlo fii waqtin aakhara, tan kale markaa waqti kale iyadoo ay tahay, yani wuxuu halkan leeyahay laa wallaahi wa balaa wallaahi isma raacinayo, ee isagoo maalan arrin ay ku dhacdo laa wallaahi hadduu yidhaahdo laqwulyamiin bay noqonaysa. Ama arrin kale mar kale isagoo meel kale jooga ayaa haddana balaa wallaahi ka soo baxday, umanuu qasdin, iyaduna dhaar ma noqonayso. Laakiin isku mar haddii laa wallaahi balaa wallaahi uu israaciyo, may wallaahi iyo sidaa ma samaynayo wallaahi haddii uu israaciyo, xaaladdaa iyada ah waxay iska noqonaysaa tan dambaa dhaar noqonaysa bay leeyihin, tan dambe ayaa guntamaysa. Markaa sheekhu culamada qaarkood oo sidaa tidhi ayuu ku raacsan yahay, laakiin laguma waafaqsana. Waxa leeyahay xataa haddii uu israaciyo, kol haddii aanu dhaar u jeedin oo maqsuudkiisu inuu dhaarta aanay ahayn, haba soo celceliye, laqulyamiin unbay iska noqonaysa. Marka dhaartaa qofku aanu u qasdin weeyi laqulyamiinkii. Waman xalafa, kii ku dhaarta an laa yafcala shay-an, inaanu wax samaynaynin, ka bayci cabdihi, sida addoonkiisa inaanu iibinayn oo kale qofkii ku dhaartay, fa amara hayrahu bificlihi, deetana qof kale faray inuu arrintii sameeyo, fa facalahu, deetana qofkii kale arrintii uu fuliyey, bian baaca cabdalxaalifi, ninkii dhaartay addoonkiisii uu iibiyey oo kale, lam yaxnath, yani xinsi kuma dhicin oo dhaartii ma jabinin. Daalika alxaalifu, ninkaa dhaartay, nin dhaartii buriyey ma noqonayo bificli hayrihi, wax cid kala samaysa dhaartiisii ku buri mayso. Wallahi inaanan hebelow adiga waxba kaa iibinayn buu, ama wallahi inaanan waxaan kaa iibinayn. Deetana inankii dukaanka u hayay buu ku yidhi hadduu kuu yimaado ka iibi, markaasuu ka iibiyey. Dhaartii waad jabisay ee kafaaraa lagu leey miyaa la odhanayaa? May buu sheekhu ley, mar haddaanu isagii ka iibinin, dee dadkaa kalea ka iibiyey, isagoo waxba kamuu iibinin. Ilaa an yuriida, inuu u jeeday mooyaane, alxaalifu, ninkan dhaaranayay markuu dhaaranayay, annahu laa yafcalu huwa walaa hayruhu, in isaga iyo cid kale toona arrintaa aanay samaynayn haddii uu u jeeday, dee markaa ciddii ka iibisaba ee isagu uu faraba wuu ku markaa dhaartiisii way ku jabaysa. Fayaxnasu, ninkan dhaartiisii waxay ku jabaysaa bificli ma'muurihi, ciddii uu faray ficilkeedii, ciddii uu yidhi waar ka iibi ee ka iibisay, markii laga iibiyo dee ninkaasi dhaartii waa jabiyey, waxaa laga doonayaa kafaaradii. Amaa low xalafa, haddii se uu dhaarto anlaa yankixa, inaanu guursanayn, fawakala hayrahu fi nikaaxi, deetana mid kale ku yidhi waar ii aqbal, gabadhaasaan guursanaya, horena waan uga dhaartay inaanan guursanaynin, markaa dee haddaan anigii qabiltu idhaahdo dhaartii baa jabaysee, adigaan ku wakiisho, adigu qabiltu dhabuy. Kiibaa deetana meeshii tegay oo hebel hebel baanu u guurinaa, waanu aqbalay buu yidhi guurka. Fa innahu, kii haddaba dhaartay, yaxnasu, dhaartiisii way jabaysaa bificli wakiilihi lahu fi nikaaxi, waxa uu sameeyey ama qabuulka uu sameeyey, aqbalka uu sameeyey kan uu dirsaday ee nikaaxii uu aqbalay, dhaartiisii way ku jabaysaayo dee ninka wax guursaday isagu noqonaya. Ide markuu inanka addoonkaa wax ka iibi ku yidhi, ama inanka shaqaalihiisa uu ku yidhi wax ka iibi, ninkaa aan ka dhaartay adigu ka iibi, markuu ka iibiyo lama odhanayo isagii baa ka iibiyey, dee ninkaasaa ka iibiyey. Laakiin iminka haddii la isweydiiyo yaa wax guursaday la yidhaahdo, dee kii dhaartay laftiisii unbaa guursaday unbay noqonaysa, ilaan guurkii isagu u dhacaya. Marka xaaladda ayadaa dhaartii way jabtay. Waman xalafa, kii dhaartay, calaa ficli amrayni, laba arrin inuu samaynayo, Inaanu samaynayn laba yani laba shay inaanu wada samaynayn buu ka dhaartay. Ka qowlihii sida inuu yidhahdo wallahi laa albasu haadayni thawbayn, labadan maro wallahi inaanan xidhanayn buu yidhi. Fa facala ay labisa axadahumaa. Waaya axmedda halkan ay ma noqonaysa, waa tusaalihii isagu uu keenay buu haddana ay ka dhigeen. Ka an labisa inuu yidhaha bay ahayd, tusaalihiisii bay lubsigu ku jire, sheekha hadalkiisa kuma jirin. Ay labisa fi lmithaali wey, tusaalihii aynu sheegnay oo kale, waa inuu labadii uu markaa xidho maradii, axadahumaa labadii uu ka dhaartay mid ahaan buu xidhay, lam yaxnath, dhaartiisii ninkaa may jabin. Wallahi inaanan labadaa shay xidhanayn buuri, markaasuu mid ahaan xidhay, dee markaa dhaartii may jabin. Fa in labisahumaa, hadduu labadii shay wada xidho, macan ama isku mar ha wada xidho, aw murataban ama kolba mid ha xidhe, xaniisa dhaartii way jabaysaa. Hadduu labadii maro intuu mid xidho uu haddana iska bixiyo uu haddana kii kala xidho, dee soo labadiiba ma wada xidhan ninkaasi, labadiiba ma wada xidhay, inaanu markaa labadaa maro xidhanayna uu ku dhaartay, dee markaa dhaartii waa jabiyey ninkaasi. Fain qaala hadduu yidhahdo laa albasu haadaa walaa haadaa, kan iyo kan toona ma xidhanayo, hadduu yidhaha kan iyo kan toona ma xidhanayo, xaniisa biaxadihima, de kii alla kii uu xidhaba dhaartii way ku jabaysa. Markuu mid xidhaba dhaartii baa jabaysa, oo yani waxa weeye kafaaradii baa lagu yeelanaya. Walaa yanxallu yamiinuhu ama walaa tanxallu yamiinuhu, dhaartiisuna markii uu midka hore xidho ma furmayso. Bal idaa facala alaakhara, markuu kii kala sameeyo, xaniisa aydan, haddana xinfi kalea ku dhacay. Dhaartu kolkaad dhaarato wallahi inaanan ninkaa hebele la hadlayn baa tiri, kadibna waad la hadashay, maxaa dhacaya? Ya dhaartii way jabtay soo ma? Maxaa lagugu leeyay? Kafaaradii baa lagugu leeyay. Ayib, mar labaad ba haddana la hadashay, maxaa dhacaya? Maxaa ma dhacaya? Waayo dhaartii markii aad markii u horreysay la hadashay ee dhaartu ay jabtay ayaa haddana wax kaloo inxilaal la yidhahdo ku waanay furantay dhaartii, waanay jabtay oo kafaara yani lagugu yeeshay, xinsi baa dhacay, inxilaalna uu ku dhaco, wayna furantay oo iminka qof dhaartay ma tihidba iminka, oo dhaar iminka ku haysataa ma jirto. Markaad haddaba laba shay ka dhaaratay tiri wallahi inaanan kan iyo kan toona xidhanaynin, kan iyo kan toona ma xidhanayo markaa tiri, waa laba dhaarood halkaasi, oo kanna waad ka dhaaratay, kan kalena waad ka dhaaratay. Sidaa awgeed markii aad mid xidhato dhaartii waad jabisay, laakiin may furminoo dee weli mid kalood ka dhaaratay baa isaguna jira. Marka markaad kii kalena xidhato ayaa xinsi labaad dhacaya, dhaartiina way markaasi furmaysa. Wa kafaaratu lyamiini, haddaba kafaara gudkii dhaarta, huwa ay ilxaalifu ninkan dhaartay, idaa xaniisa markii dhaartii uu jabiyo, mukhayarun fiihaa, waxaa la kala dooransiinayaa bayna halaathati ashyaaa, saddex shay ayuu kuu doono qaadanaya, ayuu samaynaya. Axaduhaa midka koobaad, cidqu raqabatin mu'minatin, addoon mu'mina ama muslina inuu xoreeyo, saliimatin, raqabadaasoo ka bad qabta, min caybin ceeb, yukhilu bicamalin aw kasbin, inuu shaqaysto wax u dhimaysa. Waay addoon markaa ceebka saliima waa inuu xoreeyo hadduu helayo, waa qodobka koobaad. Wathaaniha ka labaad madkuurun fii qowlihi, waxaa lagu sheegay hadalka sheekhu uu yihi aw icaamu casharati masaakiina, ama in 10 miskiin la quudiyo, kulli miskiinin muddan, kullida waynu ka bedelayna, casharadaynu ka bedelayna, si kale weji kaleo saasama yeelanayso. Kulli miskiinin ay icaamu kulli miskiinin, miskiin kastaba in la quudiyo muddan, mud markaa ama dhegli raashina, ay ritlan wa thuluthan, rodol iyo rodolka thuluskiisii, waa dhegleyda ama nus kiilo bay noqonaysa, oo min xabbin firi ah, aan markaa la shiidin ama la ridqin, oo min ghaalibi quuti baladi lmukafiri, ninkan kafaarada iska bixinaya dhulka uu joogo raashinka laga isticmaalo nooca ugu badana, nooca ugu badanee laga isticmaalo. Walaa yujziyu qofkan kagama filaanayo hayrulxabbi, firi wax aan ahayn inuu bixiyaa ka gudi maysa daqiiqdii oo kale. Sidoo kale min tamrin wa aqitin, sidoo kale ka gudi mayso Hayrkaasoo hadduu doono noqonaya timir ama caano la fadhiisiiyey, ka gudi maayaan. Waa haddii raashinka meesha laga isticmaalo aanay kuwani ahayn. Timirtii imika halkeenan oo kale dee timirtu raashin looma isticmaalo, in raashinka un laga raaciyo lagu macaaneeyo mooyaane, faakiha ahaan loo cuno mooyaane, raashin ahaan looma cuno. Mar haddaan raashin ahaan loo cunaynin ma noqonayso, sakaatulfitridiina ma gelayso, kafaaradiina ma gelayso, waayo raashin kama aha halkan. Lakiin meel kaloo raashin ka tahay hadduu jiro, sidii waqtigii nabiga kale calayhi salaatu wasalaam ay ka ahayd Maka iyo Madiine iyo dee raashin la cunay ka ahayd oo laguma noolaado muddo, markaasoo kale halkaasoo kale haddii la joogo way ku baxaysa. Aqidkuna waa saasoo kale, waa caano la fadhiisiiyey. Wa haaliuhaa, arrinka saddexaad qofku isaguna markaa khiyaarka ku leeyahay, madkuuru waxaa lagu sheegay fii qowli hadalka sheekhu uu yidhi aw kiswatuhum, ama inuu dhar u xidho, ee yadfacu lmukafiru, ninkan kafaarada iska bixinaya inuu siiyo likulli min almasaakiini, 10-ka miskiin mid kastoo kamida, thawban thawban, hal hal maro, ay shay-an yusamaa kiswatan, wax la odhan karo hu lagu sheegi karo, mima yuctaadu lubsuhu, waxaasoo ah wax markaa xidhashadiisa la caadaystay, ka qamiisin, sida qamiiskii markaa gacmaha lahaa, aw cimaamatin, ama cimaamadii madaxa lagu duubanayay, aw khimaarin, ama masarkii dumarka, aw kisaa'in, ama markaa wixii markaa dhabarka la saarayay sida ridaagii go'i oo kale la xidhan jiray, de meelihii laga xidhanayay. Walaa yakfi, kuma fila khufun, khufkii cagaa la gashanaya inuu bixiyo qofka siiyo, walaa qufaazaani, sidoo kale glofis kuwan gacmaha la gashanayo inuu siiyaa, iyaguna da kiswo lama yidhaahdo. Walaa yushtarau fi lqamiisi, khamiiskii la xidhanayay, khamiisku markaa inuu ilaa hoos dheeraadaa khasab maa. Shaarku waa qamiis af carabiga, shaarka aynu xidhano iyo kan khamiiska labadaba qamiis way noqonaya. Qamiiskii shardi uma aha kownuhu saali iyo kuwa kaleba da waa isku mid. Dharkaa qofka la siinaya shardi maaha kownuhu saalixan lilmadfuuci ileyh, qofkan la siinayo inuu isaga u suubado, isagu uu xidhan karayaa khasab ma aha. Fayajuusu waxaa bannaan an yadfaca lirajuli, ninkii inuu siiyo thawba sagiirin, ilmo caruura dharkii. Nin weyn inuu shaar caruur xidhato siiyo way ansaxaysaa, way gudaysaa. Caruurtiisu wuu xidhayaa, wuu iibinayaa, sudan u ka yeelay. Aw thawba imra'atin, ama qof dumaraba maradeed in la siiyo, shalmad ama dirac ama googorad ama maaragtay wax qof dumar ay xidhato in markaa ninkii la siiyo, dee si un buu anfici dumarkiisa u xidhiyaa iyo si kale ugu intifaaciyaabe, way ansaxaysa. Walaa yushtaratu aydan, sidoo kale lama shardiyo kownulmadfuuci jadiidan, waxaa la bixinayaa inuu maro cusub yahay. Fayajuusu waxaa bannaan dafcu malbuusin, mid mustacmala ama maarata hore loo soo xidhay in la bixiyo, laakiin lam tadhab quwatuhu, oo markaa waxtarkiisii awooddiisii aanay tegin, mara aan hun noqon oo aan baabi'in, de weli wax manfaco laho waxtar leh unbaa shardiga. Fain lam yajid, haddaanu helin almukafiru, ninkii kafaarada iska bixinayay, shay-an min ahalaathati saabiqa, saddexdaa hadduu midna iska bixin kari waayo, inuu addoon xoreeyo, inuu 10 miskiin raashin siiyo, inuu 10 miskiin dhar siiyo, saddexdaasuu marka hore kala dooranayo. Saddexdaa markuu kari waayo ayuu xagga dambe usoo degaya. Marka qofka dadka kula soo hadhadlaya inta badan su-aalaha dhaarta iyo waxyaalahaasi markay istiftaaga fatwada ka dalbayaan, waxay ku odhanayaan miyaan soomaa ama ma soomi kara? Soom baa horta yaa isla gaadhayba. Saddexdana la doonay horta marka hore kala door. Saddexdaa markaad kari weydo ayuunbaa soonka loo soo gudbayay dad, laakiin saddexdaa mid karayso soon kuuma furaba. Saddexdii hadduu midnaba kari waayo, fa siyaamu, ay fa yalzamuhu siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo ayaa ku waajibaya. Walaa yajibu tataabucuhaa, saddexda maalmood inay xidhiidh noqdaan waajib ma aha. Fi ladhari, qowlka xoogga badan marka la qabsado, inay xidhiidh noqdaan khasab ma aha. Faslun fii axkaami nuduur. Halkana waxaynu ka gelaynaa nadarka iyo axkaamtiisa. Waay jamcu nadrin, nadr jamcii wey nuduurtu. Wa huwa bidaalin mucjamatin saakina, daal dhibic le oo sukuunsan wey. Waxukiya fatxuhaa, in la fatxiyana waa la sheegoo nadar la yidhaahdo. Wa macnaahu luqatan, xagga af carabiga macnihiisu alwacdu bikhayrin aw sharin. Nadara haddii la yidhaahdo, ama wanaag buu ku ballan qaaday weeye, ama shar buu ku ballan qaaday iyo markaa xumaan iyo samaan mid ahaan buu ku ballan qaaday ayaa nadarka af carabiga loo isticmaali jiray. Deetana sharciguna muxuu isticmaalay? Wa sharcan, sharci ahaan nadarku waxa weeye iltizaamu qurbatin, cibaado inuu qofku isku waajibiyo, cibaadadaasoo gayri laazimatin, aan waajib ku ahayn, biasli sharci, asal ahaan shareecada Aan waajib ku ahayn inuu qofku isagu isku waajibiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa nadar. Qofkaasi waxaasuu ku nadray haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye cibaado aan sharcigu waajibin iyuu isku waajibiyey. Wanadru darbaani, haddaba nadarku waa laba qaybood. Axaduhumaa, midka koobaad, nadru lajaaji bifatxi awalihi, nadarkii dooda, wa huwa tamaadii fi lkhusuuma, waa ku xeeldheeraanshaha ama ku sii socoshada muranka iyo dooda ayaa la yidhahda lajaaj. Oo waxa weeyaan laja fi kada haddii la yidhaahdo, wuu ku talax tegey weey, wuu ku adkaystay, doodii buu ku adkaystay wey. Marka in doodda lagu adkaysto ayaa lajaaj la yidhaahda. Wlmuraadu bi hada nadri, haddaba nadarkan waxaa loo jeedaa laleeyahay waa nadarkii dooda, an yakhruja makhraja alyamiini, in qaab dhaareed uu u soo baxo, bian yaqsida annaadiru. Inta badan goormaa la dhaarta? Mar dee muran jiro, soo ma ayay dhaartu timaada. Markaa nadarkani waa nadar dhaaru ego, waa kaynu markii soo sheegaynay. Bian yaqsida annaadiru, ninkan markaa nadraya ayaa wuxuu u jeeday manca nafsihi min shayin, naftiisii inuu wax ka hor joogsado, inuu naftiisii wax ka hor joogsado ayuu markaa uu u qastay, ama inuu wax ku dhiirigeliyo, ku tirtirsiiyo, inuu yidhahdo haddaan waxu isniinta soo socota aan soomi waayo, 10 maalmood inaan soomo ayaa Ilaahay igu leeyay. Markaa muxuu markaa isku waajibina? Wuxuu doonayaa ninkani inuu naftii ku adkeeyo soomidda markaa isniinta. Isniin kasta haddaan soomi waayo, isniin kastoo aan soomi waayo 10 maalmood ayaan ku nadiray inaan markaa bedelkeeda aan soomo. Marka naftiiba wuxuu ku xambaarayaa inay isniin kasta soonto, ama haddaan sidaas yeeli oo salaadaas bixin waayo, aan tukan waayo, soom baan ku nadiray. Haddaan sadaqada intaasa maalin walba la bixi waayo, soom baan ku nadiray. Taasi waa tirtirsiintii. Mancintiina, haddii maalan wax macsiyaa buu iska kari waayo, markaasu wuxuu doonayaa inuu markaa macsiyadii nafta uu ka xakameeyo, isagiyo naftiisiibaa muran iyo doodi ka dhaxaysa. Markaasaa wuxuu leeyahay mar dambe haddii arrintaa aan u noqdo, waxaan ku nadiray inaan 10 maalmood soomo. Salafkii qaar kamid aad bay u samayn jireen. Macnaheedu maa marka salafkii qaarkood u samayn jireen macsiyadaa ku badnayd maaha, laakiin iyagu xabadda ka dhacaysa ayaa dhibaysa, innaguna de waynu iskala macaansanayn, deetana ismaba oginba. Marka iyagu way isla xisaabtamayeenoo qofku naftiisa wuu la xisaabtamayay, deetana xabadda uu arkay inuu ay ku noqnoqotay, si uu uga jaro nadar bay duldhigi jireen: mar dambe haddaan sameeyo taasaa igu waajibaysa. Axadu salaf baa waxau sheegay, waxa uu yihi: salaadii baan ku nadiray, salaad baan ku nadiray, soom baan ku nadiray, waxba naftii haddana way joogsan weyde oo maca nadarkii haddana nadarkii waan sameeyaa un, haddana waan ku noqdaa un, haddana maaragtay nadarkii. Markii dambe waxaan ku nadiray buu inaan sadaqad bixiyo, markastoo macsiyaas iga dhacdaba inaan wax sadaqaysto, aan maal la baxo. Markii dambe naftii dee maalkii baa ku adkaaday oo maalkiibay laxajecladiibaa ayaa dee markaa xakamaysay naftiio, macsiyadii halkii baa kaga joogsaday buu. Waayo markaan bixiyey aan sadaqadii la baxeen la baxay, wallahi wax yaraaba u dhamaanaya. Laxajecladii baa markaa arrinta soo ayaa meesha soo gashay. Saasay markaa salafku raxmatullahi calayhim, dadkii wanaagsana, ay nafahooda ula dagaalami jireen. Haddaba nadarkii buu doonayaa naftiisii inuu kaga xakameeyo macsiyadii, maalan bian yaqsida annaadiru, qofka nadraya ayaa waxay ujeeddadiisu tahay manca nafsihi min shay, naftiisa inuu wax ka hor joogsado, walaa yaqsida alqurbata, ee cibaadadan dantiisu maaha, soonkan uu ku nadrayo uma socdo oo ujeeddadiisu soonka maahee, waa inuu waxaan ka joogsado. Wa fiihi, haddaba nadarka noocana, kafaaratu yamiini, waxaa ku waajibta uun kafaaratulyamiin, kafaaradii dhaarta, aw maltazamahu binadri, ama wixii uu isugu waajibiyey isagu dee nadriga uu markaa isugu waajibiyey. Laba arrimood baa u bannaan: inuu kafaaratulyamiinkii aynu soo marayna imika bixiyo, yani maalan wuxuu yidhi haddii aan mar dambe waxaas uu iga dhaco, 10 cisho inaan soomo ayaa laygu leeyay. Kadibna wixii baa ka dhacay. Haddana labadii arrimood buu kala dooranaya: inuu dee 10kii cisho soomo iyo inuu kafaaratulyamiin inuu markaa la baxo. Kaas markaa nadrulajaaj baa la yidhahda. Wathaani, ka kale, nadru lmujaazaa, waa nadarkii markaa mujaazaadka isaga la yidhi, yani waxa weeye Isaga laftiisu yani waa nooc abaalmarina, laakiin abaalmarin isaga loo jeedaa ma jirte. Abaalmarintu qayb kamida unbay gashaay. Nadru tabarur baa la yidhahdaa, saasaa ka fiican. Nadru tabarur, qofkii yani inuu daaca iska doon, birigii weeyaan iyo daacadii iyo cibaadadii, waa nadarkii cibaadaysiga iyo cibaada iska doonka. Mujaazaadkuna waa qayb kamida, laakiin sheekhu halkii tabarur odhan lahaa buu mujaazaad yidhi, deetna mujaazaadka laba qaybood ka dhigay. Wa huwa nawcaani, waa laba nooc. Axaduhumaa, midka koowaad, anlaa yucalliqahu naadiru calaa shayin, in nadarka aanu qofku waxba ku xidhin. Ka qowlihi ibtidaan, sida inuu bilowgiiba yidhaahdo: lilaahi calaya sawmun, soom baa ilaahay igu leeyahay, soom baan isku waajibiyey. Aw cidqun, xorayn baa ilaahay igu waajibiyey. Cidqi markaa de waa xorow xoroobid, lakin marka ictaaq baa loola jeedaa, xoray. Wathaani, ka labaad, an yucalliqahu calaa shayin, inuu wax ku xidho. Mujaazaadkii waa kan marka isku abaalmarintii. Wa ashaara lahu lmusanifu, sheekhu wuxuu ku sheegay biqowli, hadalka uu yihi: wanadru yalzamu, nadarkii wuu waajibaa, fi lmujaazaati, markii uu mujaazaad yahay, yani shaygood shay markaa ku xidhayso, calaa nadrin mubaaxin. Wuxuu markaa qofkii markii uu markaa uu ku nadrayo shay markaa mubaax, wax lagu nadro oo mubaax ah, fii aacatin, waxaasoo markaa isaguna aaca markaa calaaqa lale. Marka mubaax waxaa loo jeedaa imika wixii aan markaa xaaraan ahayn, maaha mubaaxii aan cibaadada ahayn. Waxaa loo jeedaa wixii waa aaco, waa cibaado, waxa uu ku nadraya markaa waxayse markaa uu ku xidhayaana waa aaca iyo markaa waxa wey waa shay markaa bannaan oo aan xaaraan ahayn. Ka qowlihi ay naadiri, sida inuu yihahdo qofkii nadrayey: in shafa allaahu mariidii, qofka iga buka haddii ilaahay uu caafimaadiyo. Wa fii bacdi nusakhi maradii baa ku qorane, ilaahay haddii xanuunkayga uu bogsiiyo. Aw kufiitu shara caduwi, ama cadowgayga sharkiisa haddii laygaga filaado, falilaahi calaya an usalliya, ilaahay salaad baan ugu nadray, aw asuuma, ama soom baan ugu nadray, aw atasadaqa, ama inaan sadaqaystaan ugu nadray hadduu yidhaahdo, dee waxa wey nadarkaasi wuu ku waajibaya qofkii, waa lagu yeelanaya. Wayalzamu ay naadir, qofka nadray waxaa haddaba ku waajibaya, min dalika, waxa uu ku nadray waxaa kaga waajibaya, ay mima nadarahu, waxaanuu ku nadray oo min salaatin aw sawmin, salaada ama soona, aw sadaqatin ama sadaqaa, maa yaqacu calayhi lismu, wax magacaasi ku dhaboobayo oo min asalaati, salaadii. Wa aqaluhaa rakcataani. Kii yidhi haddii ilaahay maarata qofkaa iga xanuunsanaya ii bogsiiyo salaad baan ku nadray yidhi, salaaddii haddaba maxay noqonaysaa? Dee laba ragcadood ugu yaraan. Kii soon yidhina, aw isawmi, kii soo maarata ama soonkiiba intii markaa magacuu ku dhawoobaya kaga waajibayso, wa aqaluhu yowm, soomkiina ugu yar maalin. Marka isagu markii hore waxba muu xadidin, soom baan ku nadray unbuu yidhi, dee maalin bay noqonaysaa. Aw sadaqati, kii sadaqada ku nadrayna sadaqadii wax ay ku dhaboobayso ayaa laga doonayaa. Wahiya aqalu shayin maa yutamawalu, waa wax ugu yaree maal laga dhigan karo. Wakada waxaa taa lamida low nadara tasaduqa, hadduu ku nadro inuu sadaqaysanayo bimaalin cadiimin, xoolo badan, xoolo badan baan sadaqaysanayaa buu yidhi, ama xoolo weyn. Kama qaala alqaadi Abuayibi, alqaadi Abuayib Aabari, Daahir bn Cabdillahi Abari, 450 bay wafaadkiisu ahayde, sida uu yidhi waxa wey xataa hadduu xoolo weyn inaan sadaqaysta ayaa ilahay igu leeyahay ku nadray uu yidhaahdo, wax yar baa kaga filan buu leeyay. Maxaa yeelay kaa laftiisu dee waxa weeye wixii aad la baxdaaba ilahay agtiisa waa weyn yahay. Uma saraxa almusanifu, sheekhu haddaba wuxuu sheegay bimafhuumi qowlihi saabiqan calaa mubaaxin, wixii ku baxayey hadalkiisii hore ee mubaax ah uu ina soo lahaa. Waa kiina soo yidhi nadrulmujaazaadkii wuxuu ku ansaxayaa wixii mubaax ah. Mubaaxa maxaa loola jeeday oo lagu saarayey fii qowlihi? Waa kan waxaa ku baxaya hadalka uu ku sheegay qowlka uu leeyahay: walaa nadra fii macsiyatin, nadar macsiyo isagu ma guntamo, ay laa yancaqidu nadruha, nadarka lagu galo macsiyadu ma guntamo. Ka qowli isaga inuu yihahdo: in qataltu fulaana, ninkaa isagaa haddaan dilo, bigayri xaqin, isagoo dilkuna uu xaqdarro yahay, falilaahi calaya kada, waxaan ku nadray in ilaahay waxaa iyo waxaas ayaan ilaahay ugu nadray hadduu yidhaahdo, dee inaan hebel dilo oon gardarro ku dilo waa dembi iyo macsiyo. Marka waxba kaas wax guntamaya ma aha, oo waxay shardiga aad ka dhigtay ayaan mubaaxba ahayn, ninkan dilkiisu waa xaaraan. Wa kharaja bilmacsiyati, macsiyada waxaa ku baxay buu yihi nadrulmakruuhi, wixii karaahiyada ahaayee aan xaaraanta gaadhsiisnayn nadarkeedii. Ka nadri shaksin, sida qof inuu ku nadro sawma dahri, inuu cumrigiisoo dhanba soomayo.
Kaasi isaga fayancaqidu nadruhu, nadarkiisani wuu guntamaya, wayalzamuhu lwafaau bihi, inuu fuliyana waa laga doonayaa buui. Saasuu sheekhu yidhi. Cumriga o dhan in la soomo qofka ay ku adag tahay ee xuquuqdii iyo aan ka soo bixi karayn makruuh bay u tahay oo uma fiicno. Marka in lagu nadraana miyay asaxaysaa? Sheekhu way asaxaysaa buu yidhi, laakiin laguma waafaqsana, waa lagu diiday, ma asaxaysaa. Walaa yasixu aydan sidoo kale ma asaxayo nadru waajibin cala alcayni, qofku inuu ku nadro waxyaalihii fardulcaynka ahaa. Salaaddii cishaayi baa day nagu waajiba, inuu yidhahdo waxaan ku nadray inaan salaadda cishaayi tukado, macna ma samaynayso. Marka horeba salaadda cishaayi waajib bay kugu ahay. Ka salawaati alkhamsi, salaadihii shanta ahay oo kale. Ama alwaajibu cala alkifaayati, wixii laakiin fardu kifaayaha ahaa, fayalzamuhu, hadduu markaa ku nadro dee fardu cayn buu isaga ku noqonaya. Kamaa yaqtadiihi kalaamu rawdati wa asliha, sida rawda aalibiinka iyo asalkeeduba hadalkooda uu keensanaya. Walaa yalzamu nadru ay laa yancaqidu, nadarkii ma guntamo calaa tarki mubaaxin, haddii qofku uu ku nadro wax iska mubaax ahaa inuu ka tegayo, aw ficlihi ama uu samaynayo. Falawalu ka tegiddii ka qowli waa se isagoo idhahda laa aakulu laxman, waxaan ku nadray inaanan hilib ka cunin, ama laa ashrabu labanan, waxaan ku nadray inaanan caana cabbin, wamaa ashbaha dalika, wixii lamid ah oo min almubaax. Dee hilib in la cuno mubaaxun bay marka horeba, cibaado may ahayn. Inaad iska daysaana cibaado maaha, inaad cuntaana cibaado maaha sideeda, ee mid walba waa mubaax waaya. Iyo wixii markaa taa lamid ah ka qawlihi laa albasu kada. Ayb, hadda qofki yidhi ka warrama, wallahi inaanan hilib ka cunayn, hadalkiisaas ma laqwi ba? Soo laqwi maaha? Wallaahi inaanan hilib ka cunayn buu yidhi, soo laqwi maaha? He ya kaasi waa dhaar, iska ilaali. Hadhow tabalka dadka ufudwoonayso wax qaladaa u sheegi hawr, wallahi waa tii mubaaxa lalahaa, wallahi hadduu ila u dhaartay kaasi dhaartii way qabanaysa. Laakiin kanu hadlana waa maxay? Waa nadir. Waxaan ku nadiray inaanan hilib ka cunayn buu yidhi, waa laqwi baa laleeyahy. Wathaani, kii markaa mubaaxa falidiisa ku maaratay nadrayeyna, naxwa aakulu kada, sida inuu yidhaahdo yani waxaan ku nadiray inaan waxaa cuno, ka qawlihi laa albasu kadana waa lamid un taasi xidhashada iyaduna. Naxwu aakulu kada, ay la waxa weeye nadartu an aakula kada, waxaan ku nadiray inaan waxaa cuno. Waxba yani waxaad cunayso de wuxuu doonaba ha noqdo, waxba nadarkaas cibaado ma aha. Mar haddaanu cibaado ahayna ma guntamayo. Wa ashrabu kada, waxa aan cabo, wa albasu kada, waxa aan xidho. Wa idaa khaalafa nadra almubaaxa, haddaba nadarkan mubaaxa ah, shaygan mubaaxa ee uu ku nadiray, nadra almubaaxi waa ku fiicnayda, mubaaxa nadrigiisii marka uu khilaafo, lazimahu kafaaratu yamiinin cala araajixi cinda albagawiy, sida imaamka Bagawi la yidhahda uu rajaxay, kafaaratulyamiin iyaa markaa ku waajibaysa. Bagawi hore inoo soo maray, muxuu aha? Alxusein ibni Mascuud Albagawi raxmat ullahi aleyh, 416-kii buu dhintay. Wa tabicahu waxaa ku raacay arrintaa almuxararu, imaamkii Raafici ahaa ayaa kitaabkiisa Muxararka ku raacay. Walminhaaju waxaa kaloo ku raacay Minhaajka, isagana Nawawi baale. Laakina qadiyata kalaami rawdati, rawdadu siday keensanaysay oo asli asalkeedu casiiska yihi waa cadamu luzuumi. Ninkii markuu yidhi waxaan ku nadray inaanan waxaa cunayn ama inaan waxaa xidhanayo, hadduu khilaafo oo nadarkii aanu ka soo bixin, kafaaro miyaa lagu leeyahay? Qolyahaasi hore waxay rajaxeen in lagu leeyahay, laakiin sida rajaxan ee saxda ah, ila nadarkiiba ma guntamayo, mar haddaanu guntamin kafaarana laguma yeelanayo hadduu ka tago. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.